Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto waalidiinta ama asxaabta kale ee nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba wixii cusub ee aanu soo kordhino. Markan iyo mowduuceenna ayaa waxa uu noqonayaa wakhtiga ay tahay in caruurta lala qaato waa mid sidee ah, sidee loola qaadanayaa, amaba muxuu u taraa caruurta ee uu faa'iido u leeyahay marka uu waalidku wakhti siiyo ama uu la qaato. Haddaba ugu horreynba waxa aynu isku dayeynaa in aynu faahfaahino wakhtiga ay u baahan tahay caruurtu in waalidku la qaato waa wakhti sidee ah. Faahfaahintan ama sharaxaadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii mid ka mid ah hooyooyinka inagu xidhan ay inoo soo qortay: "Habeen meel kamaan tegin caruurtayda, wakhti walbana guriga ayaan la joogaa, maxay tahay wakhtiga ay iga rabaan?" Markaasi waxaa igu soo dhacday in aanay hooyooyin badan ama waalidiin badani fahansanayn macnaha wakhti in caruurta la siiyo. Haddii aad guriga la joogto ama aad shaqaynayso, wax karinayso, guriga nadiifinayso ama howlaha kale ee maalinlaha ah ku foogan tahay, waa runta oo waxa aad la joogtaa guriga, balse caruurtii weli wakhti maad siinin. Qaar ka mid a culimada psychology-ga ee caruurta ku takhasusay iyo kuwo ka mid ah dhakhaatiirtooda ayaa inta badan waxa ay ku taliyaan ama ay sheegeen in maalintiiba 24kii saacadood ay tahay caruurta in la siiyo 80 mirir, waa saacad iyo 20 mirire, amaba ugu yaraan in la siiyo 30 daqiiqo. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in aad iyaga wax u gaar ah la samaynayso, weliba adoo u magacaabaya oo ku leh: "Hadda waa wakhtigaagii, adiga ayaan wakhti kuu hayaa, maxaan kula sameeyaa, kula ciyaaraa?" Amaba adigu fikirka keenaya waxa aad ku wada ciyaari lahaydeen ama ka wada sheekaysan lahaydeen. Haddii aan isku dayno in aan wax ka tilmaano qaababka waalidka iyo caruurtu u wada ciyaari karaan ama wakhti u wada qaadan karaan ayaa waxaa ka mid ah iyagioo bannaanka u baxa, isla soo lugeeya ama isla soo meeraysta sida ay Soomaalidu u taqaano, kadibna lugtaa iyo socodkaasi ku wada sheekaysta, iyaga oo guriga dhex jooga oo faraka ciyaara. Faraka ciyaarku caruurtu marka ay yaryar yihiin wuxuu ka ciyaaraa noloshooda heer muhiim ah. Marka ay waalidkood la faraka ciyaarayaan, waxa aanu noqdaa waxyaabo aan maskaxdooda ka bixin sidii aabbahood ula faraka ciyaari jiray ama hooyadood marka ay weynaadaan. Waxa kale oo la samayn karaa adigoo la ciyaara dhuumaalaysi. Dhuumaalaysiga caruurtu waxay ka mid tahay waxyaabaha iyadana ay aada u jecel yihiin. Waxa aad samayn kartaan sawiradiina xusuusta ah, ama moobil ha ku jiraan ama alban ha ku jiraane, ayaad soo qaadan kartaan, waa wada daawan kartaan idinka oo sawiradan iyo xilligay ahaayeen ka wada sheekaysanaya. Waxa kale oo ku wada ciyaari kartaan alaabta caruurta yaryar loogu talagalay in ay ku ciyaaraan ayuu waalidku la ciyaari karaa ama uu la dhisi karaa. Waxa kale oo waalidka iyo caruurtu wada samayn karaan waxaa ka mid ah isagoo waalidku caruurta meel la fadhiista, islamarkaana uga sheekeeya noloshiisii markii uu yaraa wixii dhacay ama sheekooyin kale oo qadiim ah. Waxa kale oo waalidku soo qaadan karaa buug, markaasna wuu uga akhrin karaa waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay inay caruurtu wax ka ogaadaan amaba sheekooyin qosol ah. Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno qaar ka mid ah qaababka kala duwan ee caruurta loola ciyaari karo ama waqti loola qaadan karo.
Inkastoo aynaan halkan kusoo koobi karin, ayaa hadda waxa aynu u gudagelaynaa in aynu wax ka tilmaanno faa'iidooyinka uu u leeyahay carruurta in waalidkood wakhti siiyo. Carruurta uu waalidkood wakhtiga siiyo waxa kor u kacda kalsoonidooda, waxa badata aaminaadda ay ku qabaan naftooda iyo ta waalidkoodba. Waxa uu wanaajiyaa xidhiidhka u dhexeeya waalidka iyo carruurta, waxaanu waalidka iyo carruurta ka dhex dhaliyaa isfaham badan. Waxa aad ku ogaan kartaa ilmahaaga dareenkiisa isaga oo kuu sheegaya marka uu ku arko in aad tahay waalid wakhti u haya amaba xiisaynaya. Carruurtu wakhtiga la siiyo waxa ay noqdaan qaar maskaxdoodu si fiican u korto. Waxa ay noqdaan qaar firfircoon oo had iyo jeer faraxsan. Waxa ay noqdaan qaar waalidkood mar walba uga sheekeeya sirahooda ku saabsan naftooda iyo dareenkooda, halka ay carruurta aan waalidkood wakhtiga siinin ay raadsadaan dad kale oo ay ku nafisaan ugana sheekeeyaan waxyaabaha ay dareemayaan iyo siraha khuseeya naftooda. Haddaba, maadaama oo wakhtiga uu carruurta lala wadaagaa ugu fadhiyo macno weyn, sida la sheegay daraasado lagu sameeyey carruurta ku nool dalka Jarmalka, ayaa waxa ay sheegeen in ku dhow 10,000 oo carruur ahi rajadooda ay rajaynayaan ee ugu weyni in ay tahay in ay mar uun arkaan hooyadood iyo aabbahood oo iyaga wakhti u helay. Carruurtaasi lagu sameeyey daraasadda ayaa waxay ahaayeen da'da u dhaxaysa 9 jir ilaa 14 jir. Maadaama oo wakhti yar ama hal saac oo ka mid ah 24-ka saacadood ay sidaasi muhiim ugu tahay carruurta una rajaynayaan in ay mar uun kaa helaan adiga waalid ahaan, miyaanay kula habboonayn in aad rajadooda u rumayso carruurta sida aad u jeceshahay in aad adiguba waxa aad ka rajaynayso ay kuu rumeeyaan? Waxa aan rajaynayaa in aad ka faa'iideen mowduucan. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.